Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc ay hore u shaaciyeen, islamar ahaantaasina ay u tartameen shirkada badani. Kulankan ay qabteen guddida qandaraasada qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddidaasi, agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba shirkadihii ka qayb galay tartankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaasina faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani, agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland, mudane Jabarti Axmed Xasan, iyo sidoo kale xubnaha ka mida guddidaasi.
Ujeedada guud ee guddida qandaraasyada qaranku ka leedahay waxa weeye in la tartamo, ummadda reer Somaliland tartan la geliyo oo si xor iyo xalaal lagu kala saarto.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, ayaa isagu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay saddexdani mashruuc.
Isbitaalka Hargeysa oo kama dambaystii saddex shirkadood baa shortlistka kusoo baxay. Saddexdaas shirkadood waa Khalaf Construction, Asli Construction, Najax Construction. Waxaa nasiibku siiyey Najax Construction. Kastamka Berbera saddex shirkadood baa shortlistkii soo galay: Meecaad Construction, Tayo Construction, Sacda Construction. Waxaa ku guulaystay Meecaad Construction. Kastamka Hargeysa saddex shirkadood baa shortlistkii galay: Raykulan, Sacda Construction, Tayo Dhis Construction. Waxaa ku guulaystay Raykulan Construction. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida shirkadihii ku guulaystay mashaariicdan iyo weliba shirkadihii kale ee iyagu ka qayb galay tartankaasi balse aan ku guulaysanin, iyaga oo dhammaantoodba bogaadiyey xubnaha guddida qandaraasada qaranka oo ay sheegeen inay u qabteen tartan xalaala, islamar ahaantaasina ay muujiyeen, bay yidhaahdeen, hufnaan shaqo.
Barnaamijkan tartanka ah ee guddida qandaraasyada qaranku qabato ee transparentka ah ee cadaanka ah ee dee gacantaa madow la gelinayo, weliba inuu noqon doono madaxweynihii koowaad ee Geeska Afrika oo dhan ka qabtay barnaamijkan oo kale. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Africa kama dhacda sidani. Si walba haddaba baadhaan imika u akhridaan, nidaam noocaas oo kaliya ma jiro. Annagu ka shirkad ahaan, haddii aanu nahay Najax Construction Company, anigoo afka shirkadda ku hadlaya ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaanu ballan qaadaynaa sidii nalooga bartay dhismo wanaagsan oo qualitigiisu aada u sarreeyo. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii nalooga bartay dhismo wanaagsan oo qualitigiisu aada u sarreeyo oo qurux leh oo bilic leh oo dadka dhiirigeliya inaanu ka dhigno, insha Allahu tacaala, sidii horeba nalooga bartay.
Annagu ka Meecaad ahaan tartan aanu ka maqnaynba ma jiro sidii guddidu ay u bilowday. Waana markii koowaad ee aan helno. Inta horeba muxuu ahaa waana laga helayey, waananu hambaliyenaynay, kamanaan muxuu ahaa niyad jabin, because waxaanu arkaynay cadaalad, waxaanu arkaynay transparency, waxaanu arkaynay si fair ah inay guddidu u shaqaynayso. Marka marnaba guddida kamaanaan niyad jabin, waanu soo tartamaynay, waanu soo tartamaynay. Maantuu Ilaahay ka dhigay maalintii koowaad ee aanu guulaysano. Runtii waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Hore halkan waanu uga hadalnay tiyoo nalaga guulaystay oo aanu hambalyeynayno raggii naga guulaystay. Maantana waxaan halkan ka hadlayaa, alxamdulilah, anigoo guulaystay oo guddidii hambalyeynaya. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waa nidaam wanaagsan oo runtii dhammaan tartamayaasha ku shaqada.
Runtii waxaan ku faraxsannahay siday hawshu u dhacday. Annagu ka shirkad ahaan waa markii sideedaadeen tartanno, toddobadii hore waa lanaga helay. Dee kamaananu cadhoono maanu kamaananu niyadjebin, waxaan ku qanacsanay inaan marun helin insha Allahu tacaala. Tiina way dhacday. Kubadduna waa bar madow iyo barcadoo, dee marna waad helin, marna waa lagaa heli un. Wax qiimo ay ku fadhidaa ma jirto, laakiin waxaa qiimo leh nidaamkan ay guddiga qandaraasku soo kordhisay ee ah in loo tartamo qaab ku jirto transparency ama shafaafiya waxay yidhaahdaan, oo ah xataa dowladda xataa nidaamkan wax ka helaysa, oo 50 shirkadood markay soo xiraystaan ee lacag laga shubo, xataa budget baa halkaa dowladda uga soo xiroonaya.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddida sida qiimaha leh ee quruxda badan u maamushay. Insha Allah waanu ku hambalyeynaynaa shirkadda oo ah Khalaf Construction oo ah sharaagi kusoo baxay short listka, insha Allah.
Dhowr goor, horta dhowr goor ayaanu soo tartanay. Waxa weeyaan si fiican waanu dhacnay walaalaha.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.